Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamay saaxiibkayaal meel walba dunida daafeeda ka joogtaan. Fiidiyogan aan idiin soo duubaya waa xilli habeennimo ah. Haddii uu fiidiyogan ku soo gaaro, waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka like saarto, siina share garayso si uu ummad badan oo Soomaaliyeed u gaadho. YouTube-kaygan waxaan rabaa inuu noqdo mid codkayga meel dheer gaarsiiya. Saaxiibayaal, aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waxaa jira qaybo badan oo noloshayda ka mid ah. Mid kalena waa idinka codsanaya, waa idinku dardaaraya saaxiibayaal. Fideogaygu hadduu idin soo gaaro, saaxiibayaal, like ii saara, siina share garaya, waayo aad buu fideogaygu u hooseeya. Waxaan rabaa inuu kaco. Marka idinkaa ii hiilin kara oo gacmihiina iigu hiilin kara. Hal sheekaan soo xasuustay. Sheekada aan soo xasuustay baa waxay ahayd, anoo hadeer guriga iska fadhiya, roob baa daaya, baa xilligii dhibtii igu dhacday. Waxaan horta ahay aabbo aan miskiin baro. Hal gabar baa dunidan ii joogta. Aan ahaada aabbahaase, markii ay dhibtii igu dhacday baa gabadheeda layga qaatay, iyadoo markaa caloosha hooyadeed ku jirta. Waa dambe gabadheedii walaynatay baa waxaan ku yidhi, "Walaal, gabadheeda hadda ilmahayga inaan arkaan rabaa," waayo qof aabba un baa dareemi kara xaaladeeda oo kale, qof kastaa ma dareemi karo. Waxaan ku yidhi, "Walaal, ilmahayga inaan arkaan rabaa." Hadalkii iigu xanuunka badnaa ama saameynta igu yeeshay baa wuxuu ahaa, "Maxaad gabadhaada u qaban kartaa maanta? Aday taadaada ku haysataa." Yacni ujeedadeedu ma ahayn inaan idhahda isii ama wax lamid ama wax saas. Keliya just inaan arko un bis, aabba gabadhiisa arka inaan ahaabaan rabay. Laakiin su-aashaasi aad bay ii damqday. Waxay ahayd su-aal aad xoog ii damqday, taasoo ii caddaynaysa markaa xaaladdan ku jiro in yacni laygu midabta koorayey. Xaqiiqatan gabadheedu maalin way ii iman doontaa, waan arki doonaa haddii Ilaahay nafta ii daayo. Laakiin innaga ka Soomaali ahaan ama ka dad Muslim ahaan, qof markuu kursigaa ku fadhiyo, kursigaas wallahi waa la xiqdiyaa oo midaan been ka sheegaya maaha. Laga yaabaa dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed oo xaaladeeda oo kale ku jirta inay dareemi karaan xaaladdaas. Laakiin waxa meesha taallaa waxay tahay, Ilaahay waa loo siman yahay saaxiibayaal. Adduunkanna macno badan oo saa usii buuran, saaxiibayaal, kuma fadhiyo. Bini aadamkuna waxay isku qiimeeyaan waa lacagta iyo caafimaadka. Laakiin intaaba haddii lagaa waayo, wax macno oo fadhida hab yaraatee ma jirto. Laakiin ka aan laga quusanin ee mar walbaba xaggiisa loo noqonayo waa Alle subxaana wa tacaala. Ka qof muslina aan qadarka waan aaminsanahay, wuxuu Ilaahay qorana inay dhacaya waan aaminsanahay. Laakiin dadkeennu Soomaaliyeed waxaad moodaa qof kasta oo Soomaaliya ballanqaad nololeed oo dhab ah inuu haysto ama uu Ilaahay ka haysto ballanqaad. Waa su-aasha aniga layleeyahay, maxaad gabadhaada u qaban kartaa anigoo aabba ah? Yacni ku xumayn miyaa, wax kale miyaa, Allahu aclam. Marka saaxiibayaal, videogan yaa si aan u dheeraanin, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan idinka codsanayaa muuqaalka inaad like ii saartaan, iisii share garaysaan. Adduun kale idinkama rabo saaxiib, gacmihiina iigu hiiliyey. Intaa waad awoodaan, ii hiiliye saaxiibayaal. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.